Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, siiba galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Stonebridge, kula ciiday bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, iyagoo qaarkood ka yimaadeen magaalooyin aad u fogfog. Waxaana halkaasi isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo runtii soo dhoweeyey in madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay si toosa u arkaan isagoo kula tukanaya bulshada Somaliland dalkan Britain, iyadoo noqonaysana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee wadamada qurbaha kula tukada bulshada Somaliland ee qurba joogga. Waxaa goobtaasi ka muuqday farxadda daayirta qurba joogga isugu jira rag iyo dumar, iyo sidoo kalena waayeelka in badan aan ka bixin dalkan Britain, oo qaar badan oo ka midii ay fursad u ahayd in ay si toosa u arkaan madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Dhanka kalena waxaa madaxweynuhu salaada ciidda ka bacdi waxa uu khudbad kooban oo mahadnaqa iyo duco isugu jirta uu u jeediyey dadkii halkaasi iskugu soo baxay, waxaana markii dambena ay dadku u galeen safaf dhaadheer sidii ay u salaami lahaayeen, iyadoo goobta la yidhaahdo Pavilion salaadii ka bacdi uu madaxweynuhu kula kulmay bulshada iyagoo halkaasi ku qacanqaadayey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimid ciidda ku tukanaya, waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay maalinta ciiddaa barakaysan Ilaahay waxaynu ka barinaa dalka islaamka oo dhan, ummadda reer Somaliland meelay joogaanba iyo caalamkaba, inuu siiyo nabadgelyo, ammaan iyo caafimaad. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu muxuu ahay horumar iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo Ilaahay ina siiyo. Ilaahay ka baryaynaa dadkeen iyo dalkeen iyo caalamka islaamkaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa jimcihiina soo dhaafay saxaafadda qaarkeed ay qortay in xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, taasi oo dad badani u arkeen in ay ahayd mid khalkhal gelisay siyaasadda Somaliland, kaliftayna in isla jimcihiiba loo qabto madaxweynaha casho iyo afur loogu talagalay in lagu muujiyo xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu inaanay ahayn sida ay qoreen wararka beenta ee saxaafadda. Waxaana madaxweynuhu halkaasi ka sheegay in uu cafiyayo, isla markaasina uu cafis u jeediyey cid kastoo wax ka qortay. Waxaana haddaba aan wax ka weydiiyey safiirka Somaliland ee Britain in cafiskaasi madaxweynuhu uu jeediyey ee uu yidhi waan cafiyey qof kasta oo wax ka qoray waxna ka sheegay xaaladihiisa caafimaad iyo guud ahaanba in ay ku kooban tahay inta qurbaha, iyo in uu sidoo kalena xaaladda wargeyska Hubaal iyo Haatuf uu sidoo kalena ay saameyn ku yeelanayso. Waxaana safiirka hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhow ciid wanaagsan marka ugu horeysa, Cali.
Ciid wanaagsan Cabdilaahi, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dadka reer Somaliland halkan iyo kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadaha kale joogaba dhammaantood waxaynu leenahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin farxad leh, waynu wada salaamaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in goobtan quruxda badan aynu maanta kula ciidayno madaxweyneheenii.
Waa tahay, waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu kula ciido qurbaha meel kasta ha ahaatee. Waxaa nasiib u helay bulshada Somaliland ee dalkan ku nool, siiba magaalada London. Arrintaas sideed u aragteen markaad eegto adigu, maadaama safiirkii dalka tay?
Xaqiiqatan waa fursad weyn oo qaali ah oo aan hore noo soo marin, aanaan hubinayna dib noo soo marayso. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo ugu leh, taariikhdana geli doonta in madaxweynaheennii go'aansado inuu dadka reer Somaliland ee UK degan kula ciido halka ay joogaan. Sida ay UK ugu tahay muhiim Somaliland, sida dadka jaaliyadda UK degan ee reer Somaliland dowladdeeda iyo dadkeeda u qadarinayaan ayay ka turjumaysaa. Waa lafdhabar, waa halka labaad ee labaysa gudihiiyo waa meesha ugu populationka badan reer Somaliland ku nool yahay halkan.
Cali, si kalean su-aasha kugu yardhigi lahaa, ma fursad madaxweynuhu helayba mise fursad dadweynuhu heleen marka looga madaxweynuhu markuu markii horeba iskii u soo baxay?
Labaduba waa fursad isku lamaan, dadweynaha iyo madaxweyne.
Way. Way.
Madaxweynuhuna jaanis wanaagsan buu u helay inuu maanta la tukado dadkiisa.
Way. Way.
Jaaliyadduna waxay u heshay jaanis wanaagsan inay madaxweynahooda la tukadaan.
Waatay. Waa fursad ciida. Waa maxay fariintaad u diraysaan bulshada idin daawanaysa meelo kala duwan joogta? Waxaa la ogsoon yahay in kolley arrimo siyaasadeed iska jiraan. Madaxweynuhu ayaan dhowd wuxuu ku celceliyey in la iscafiyo, cafis la sameeyo. Waa maxay fariintaas leed waad diraysaan?
Fariinta madaxweynuhu diray ee afkaaga kaga dhawaajisay, Cabdilaahi, weeye: maanta waa maalin ciidah, maaha maalin siyaasad la gelayo.
Way. Way.
Waa maalin dadka reer Somaliland meel ay joogaan baa la leeyahay: walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa la iscafiyaa maantoo kale, maantoo kale waa la isa saamaxaa, maantoo kale waa la midoobaa, maantoo kale dhan baa loo wada jeestaa. Mar horeba waynu ahayn ummad isku duuban oo dhan u wada jeeda, waanaynu u wada jeednaa. Wixii xanafahe yare loo kalena maantoo kale meel baa la dhigtaa.
Aad aad bay wanaagsan tahay, laakiin su'aal baan Cali ka jecelna ku weydiiyo dhinaca saxaafadda. Beriyan waxaad ka cabanaysaa dhinaca saxaafadda. Waxaa jira warar been ah oo runtii saxaafadda aan dad badan isweydiinayaan dadka qoraya inay saxaafadda yihiin iyo in kale, waayo warar aan soo geli karin heer saxaafadeed ayaa la qoray madaxweynaha kullida oo qarannimada Somaliland lafahanteeda wax u dhimaya. Arrintaa sidee baad uga hortegaysaa in wararkaasi dhacaan ama noocyada wararka beentaa la sameeyo?
Runtii waxaanu jecel lahay saxaafaddu inay noqoto saxaafad xora oo madax bannaan oo aan cidina caburin, oo ay noqoto saxaafaddu mid dadka waxbarta.
Way. Way.
Saxaafaddu waa madarasad, waa madarasad ummadda ku hagi karta wanaagga.
Way. Way. Way.
Waxaanu jecel lahay saxaafadda lafdeedu inay dhexdeeda ka saarto oo guddiyada ay samaysteen ay ka howlgalaan sida ay xubnaha waxa la yidhi baruur keliya ayaa baruuriya qudhmisa, xabad xabadda qaldan ee aad iminka sheegaysa taasoo kale ah inay saxaafadda lafteedu iska qabato halka ay ku eedayn lahaayeen xukuumaddu marka ay tallaabo ka qaado.
Way. Way. Way.
Saxaafaddu aad bay u cabataa.
Way.
Waxaa laga yaabaa in saxaafaddu ay u baahan tahay inay fahanto inay ku leedahay kaalin muhiima horumarka iyo doojinta qaranka.
Way. Way.
Annagu waxaanu jecelnahay xukuumad ahaan inaanu saxaafadda la saaxiibno, inaanu saxaafadda madax bannaanideeda ilaalino, inaanu dhowro. Iyadana waxaa laga rabaa inay dhowraan oo ay wararka beenta ah ka daayaan ummadda ee ay tabinayaan.
Cafiska fursad ma u helayaan in hubaal iyo haatif laga qaado xayiraaddii la saaray mar haddii la iscafisayo, cafis la bixinayo?
Arrinta xaggii siyaasaddaad ku dib ugu riixday, laakiin cafiskii la bixiyey madaxweynuhu waa kii cafiyey, waa la soo daayey Haatif, waa la soo daayey guddoomiyaheedii, waa la soo daayey.
May, waa cafiskii baynu ku cafiskii baan ka hadlaynaa. Marka waa haatif iyo hubaalna waa la sii dayn doonaa. Maya, wargeyskii ma laga qaadayaa?
Arrinkaasu de waa arrin u yaalla wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hawshii gudaha, insha Allah.
Way cafiskii baynu ku jiray in kale. Way, aad baad mahadsantay Cali, aad baad mahadsantay.
Waay, adaa mudan.
Si aynu maqlayno, ciid wanaagsan. Saaad la socotaanba waxyaabo badan oo cafis ayaa laga hadlay. Waa fursad bay noqotay inaan weydiiyo in cafiskaasi uu gaadhay dhammaan saxaafadda lafahanteeda ay dowladda hore uga cabanaysay. Waana maalin ciida, waxaan rajaynaynaa in si fiican loo ciido. Waxaa barnaamijka ciidda rasmiga ah Maxamed Bidaar ayaa idiin soo gudbin doona.
Isku soo duubo, tukashada salaada ciidda ee kulmisay qurbajoogga Somaliland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo iyo madax kale oo ku weheliya, iyo sidoo kalena marwada madaxweynaha oo iyaduna halkaasi haweenka dhinacooga kula tukatay, ayaa waxa ay noqonaysaa mid ka duwan habkii hore ee ay u arki jireen madaxweynaha hadba Somaliland arrinteeda haya. Cabdilaahi Maxamed Cali, Star TV, London.